Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka SMS Somali TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirweynaha golaha wadatashiga qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo la filayo in maalinta berita ah uu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdiga hogaaminaya oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Xafladda dib u casriyeynta shirkadda diyaaradaha Stars K iyo weliba 10 sano guurada kasoo wareegatay shirkadaasi oo maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah boqorka cusub ee dalka Britain oo si rasmi ah loo caleemo saaray. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo warar kaloo dhammaystiran. Aynu ku bilownee shirka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa la filayaa in maalinta berita ah uu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Cali Kaarteeye.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul fara badan, maadaama ay si isdaba joog ah kaga soo degayaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo maalinta berita ah uu magaalada Muqdisho kaga furmayo shir ay kaga arrinsanayaan arrimo dhowr ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo halkan aynu kula kulannay ayaa si hoose waxa uu inoogu sheegay in shirkaasi berri uu magaalada Muqdisho si toos ah kaga furmayo, isla markaana madaxda maamul goboleedyada intooda badan Muqdisho ay soo gaarayaan.
Shirka madasha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka dhici doonta labada maalmood oo soo socota, 11-ka iyo 12-ka. Madaxweynaha runtii waa isagaa usoo horreeyey wufuuddii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, si sharaf leh ayaana loo soo dhoweeyey. Madaxweyne, soo dhowow. Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaad aan halkan kugu soo dhoweyno adigoo u yimid bilaabayna madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ee ka dhacaya berri iyo saa dambe maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, oo aan rajaynayno dadka Soomaaliyeedna ay aada u dhowrayaan natiijo wax ku ool ah iyo muwaafaqo inuu ku dhammaado.
Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uusan shirka magaalada Muqdisho berri ka furmaya uusan imaanaynin, waxaana la sheegay in uu kaga qaybgalayo aaladda fogaan aragga. Sidoo kale Siciid Deni madaxweynaha Puntland imaanshiyihiisa uusan beri imaanaynin shirka Muqdisho kaga furmayo madaxda maamul goboleedyada ayaan la ogeyn in uu xiriir la leeyahay khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan halkan kula kulannay xildhibaan Sheekh Cabdulqaadir Cali Baraka oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey shirka berri madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya kaga furmayo magaalada Muqdisho.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa horta shirka berri wuu furmi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo shir miro dhala oo macna ka duwan shirarkii hore, oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay isku afahmaan oo horan looga socdo dhibaatooyinka jira la ogyahay waddankan ee abaaraha iyo colaadaha ka jirana si looga gudbo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in shirkaas uu noqon doono shir ka duwan shirarkii hore, miro dhan uu ku dhammaan doono.
Waxaa la leeyahay shirka inkastoo arrimo badan looga hadlayo, haddana waxaa diiradda la saari doonaa arrimaha maaliyadda oo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ka heshiin doonaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay dagaalada Al-Shabaab ee muddooyinkii ugu dambeeyey gobollada dalka qaar ka mid ah shacabku ay kacdoon ka sameynayeen ayaa looga hadlayaa. Ka warran rajada laga leeyahay in arrimahaasi lagu guuleysan doono?
Waxaa ii muuqata runtii rajo iyo jiro aad u fiican oo aan rajaynayo insha Allah in wixii laga wada hadlo ay noqon doonaan kuwa midho dhala oo lagu heshiiyo, waayo dalkan wuxuu u baahan yahay in hore loo socdo. Lama joogo waqti isqaqabsiya iyo waqti caqabad laysku noqdo. Waa la ogyahay xaaladaha waddanka uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa maalmo dhow in lagu dhawaaqo macluul.
Marka waddan macluul fooda u saaran oo laga yaabo in beryo dhow macluul looga dhawaaqo, in hadda la isku qabsado waxaan macno leh waxa waaye wax fiican ma ahan. Waxaan rajaynayaa insha Allah madaxda dowladda, ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay is afgarad buuxa oo hore loogu socdo oo intii lasoo dhaafay 30kii sano lasoo dhaafay looga gudbi doono ayaan rajaynaynaa.
Inta badan dowladdii tan ka horreysay ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxda maamul goboleedyada markii ay shir wada qaadanayaan shirkoodu waxa uu ahaa mid caqabad xooggan lagala kulmo, islamarkaana mararka qaar fashilma. Lama oga sida berri shirkan Muqdisho kaga furmayo madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo kuwa dowladda dhexe uu markaa noqon doono. Waxaana la muujinayaa rajo ah in shirkaasi oo looga hadlayo arrimaha maaliyadda iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab ee maamul goboleedyada dalka ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka oo iskaashanaya shirkaasi uu la xiriiro. Rajo wanaagsan ayaana qaybaha kala duwan ee bulshada ay muujinayaan. Magaalada Muqdishona waxaa laga dareemayaa shirkan berri ka furmayo iyo u diyaargarowgeeda. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlay warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa uu soo dhoweeyey socdaalkii uu madaxweynuhu ku tegey gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaana uu ka warramay socdaalkaasi uu madaxweynaha qaranku ku tegey gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal. Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye Faarax oo ka hadlayay arrimahaasi iyo arrimo kale oo la xidhiidha socdaalkaasi uu madaxweynuhu ku tegey gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Qalinjabintii jaamacadda faca weyn lee Camuud, ardaydii ka qalinjabinaysay, waxa weeyaan safarku safar noocaa daaran buu ahaa. Waxa weeyaan soo dhoweynta iyo qaabka loo soo dhoweeyey iyo sida milgaha iyo maamuus kale ee waxa weeyaan loogu soo dhoweeyey gobolkana dee aad iyo aad baad ugala socoteen miidhaha iyo baraha bulshada. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Waxa weeyaan dee madaxweynuhu inuu waxa weeyaan dhiiri geliyo oo uu waxa weeyaan jaamacadaha iyo bahda waxbarashada ee waxa weeyaan qalinjabinaysa ee da'yartaa uu buuqdo oo uu kala qayb galo waxa weeyaan xalfadahooda iyo waxa weeyaan maalmaha ay leeyihiin xalfadaha noocaasiya. Waxay ahayd marka horeba dee dhaqan inoo ahayd bay ahayd. Waxa weeyaan intii dee la gaadhayay lagala qayb keliya waa lagala qayb galaa, inta kalena waxa weeyaan dee mas'uuliyiinta kale ee qaranka ayaa iyadana kala qayb gasha. Marka inta badan waxa weeyaan naadir iyo dhif mooyaane waa kala qayb galaa madaxweynuhu jaamacadaha waaweyn ee waxa weeyaan waddanka. Marka socdaalkiisu kaasuu daaranaa. Marka socdaalkiisaasina socdaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Waxa weeyaan socdaal aad loo soo dhoweeyey buu ahaa. Madaxweynuhu markaasi marka laga yimaado qalinjabintaasi iyo xalfadda jaamacadda Camuudyada kala qayb galay da'yartaas maanta qalinjabisay, waxaa kaluu markaa madaxweynuhu kulamo ballaaran oo waafiya la yeeshay waxa weeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Awdal, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga ganacsatada, hadday tahay xagga waxa weeyaan aqoon-yahanka gobolka. Marka intaba waa la kulmay. Intaba waxa weeyaan waxay iska wareysteen xaaladaha guud ee waddanka iyo waxay iska wareysteen waxa weeyaan horumarka iyo waxay iska wareysteen waxa weeyaan jihada iyo waxa weeyaan geedi socodka waxa weeyaan waddanka Somaliland oo aad iyo aad ay u bogaadiyeen. Waxa weeyaan tilmaamo iyo waxa weeyaan discussion aqooneed oo wax ku oolana la iska siiyey. Dee waa caalamka iyo meel walba waa lagala socday. Waxayna ahayd waxa weeyaan kulan taariikhi u ahaayo waxa weeyaan bahda aqoon-yahanka waxa weeyaan Somaliland iyo waxa weeyaan madaxweynaha qaranku inay discussion yeeshaan oo waxa weeyaan si furan oo loob xaaran loo wada hadlo oo waxa weeyaan wixii laysu biirinayo laysu biiriyo, xukuumadduna wixii ay fakar iyo tala iyo waxa weeyaan ay hayso waxa weeyaan ay bulshadeeda u gudbiso, bulshada aqoon-yahankiina ay u soo gudbiso iyaduna waxa weeyaan wixii ay fikir iyo araa iyo ay tala hayaan. Arday tayalo oo dhisan oo waxa weeyaan aqooniyan waxa weeyaan dhisan. Aqoontuna ma aha dee waxa weeyaan hebel jaamacad buu soo dhameeyey, waa sida faraha loogu hayo iyo sida waxa weeyaan dee buugta iyo waxa weeyaan juhdi loo geliyey ee dib loogu noqday ee wax loo daalacday ee wax loo akhriyay weeyaan waxbarashadu. Marka dee tayadaana way keenaysaa baan isleeyahay. Marka programka shaqo qaran marka tayo fiican bay keenaysaa. Waxa weeyaan ardayduna markaasi imika aad iyo aad bay ugu dhiiran yihiin. Ardaygii oo jaamacaddii qalinjabiyey oo buug iyo qalinkii sido oo weli wax baranaya markaa aragtana waa ku farxaysaa. Marka programka shaqo qaran labadaa dhinacba faa'iiduu leeyahay isleeyahay, oo ardaydiina kor buu soo qaadaya, lambarka hadduu soo kordhayaa, Xaggii tayadana aad iyo aad buu kor ugu qaadayaa, maadaama uu ardaygiis leeyahay dee ka mid noqo waxa weeyaan tartamayaasha ku guulaysta shaqo qaran, kadibna waxa weeyaan inuu qarankiisa u adeego, shaqo qaran uu soo galo, waxa weeyaan tababarka uu soo qaato, kadibna uu dee qaranka ugu shaqeeyo muddo yeere haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan shaqo qaran ahaan ugu howlgalo, kadibna uu wasaaradihii dowladda uu ka howlgalo. Marka isagoo taa isu diyaarinaya ayuu ardaygii waxa weeyaan muddadu jaamacadda ku jiro iyo markuu qalinjabiyaba uu ku jiraya hawshii waxbarashada. Halkii marka hore waxa weeyaan koorasku markuu dhammaado faraa ka qaadayay, iminka gacantuu ku haynayaa.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka SMS Somali TV, golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaflad dib loogu casriyeynayo shirkadda diyaaradaha Star Sky ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale shirkaddan ayaa u dabaaldegaysa 10 sano guurada kasoo wareegatay aas-aaskeeda, sida uu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Cali Kaarteeye.
Munaasabadan oo isugu jirtay dib u casriyeynta magaca shirkadda Stars Sky iyo sidoo kale 10 sano guurada ka soo wareegatay aasaaska shirkaddan ayaa lagu qabtay gudaha Hotel Decale ee Muqdisho. Shirkadda ayaa horey waxa ay uga howlgeli jirtay magaca Starisom, laakiin hadda shirkaddu waxa ay u magac bedelatay Stars Sky Airline. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Marwe Firdowse Cismaan Cigaal, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Mucalim Fiqi, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Barre, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, mas'uuliyiinta shirkadda iyo marti sharaf kale. Dhammaan mas'uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa shirkadda waxa ay ku ammaaneen doorka 10-ka sano ay jirtay ay ka qaadatay fududeynta duulimaadyada dalka, waxa ayna soo dhoweeyeen dib u casriyeynta magaca shirkadda.
Marka waa hambalyaynayaa. Sanada soo socotana waxaan rajaynaynaa number one inay noqoto in abaalmarino la baxsho diyaaradda ugu wanaagsan, diyaaradda ugu waqtiga dhowrista badan, midda ugu serviceka fiican, midda ugu nadaafadda badan. Service waxaan rajaynaynaa dee dalkan hadda competition baa yimid, fieldiga diyaaraduhu waa xoogaystay, marka xoogaa quality-ga in kor loo qaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynayaa Star Sky Airlines 10 sano guurada ka soo wareegtay.
Ma taqaannaa ugu faraxsannahay inaan maanta idinkala soo qayb galo shirkadda Star Skies u dabaaldegayso sanad guuradeeda 10aad iyo dib u casriyeynteeda ama dib u howlgelinteeda magaca cusub ee Star Skies Airline. Kolley waxaa waaye annagu hadda haddaan nahay Soomaaliya, waxaan u malaynaa wadamada qaar ee deriska inaan xagga oo ma taqaannaa duulimaadka aan uga horumarsannahay.
Aniga haddee 50 ma dhahayo, sanado badan inay iska sii joogaan oo boqolaal sana ah, insha Allahu tacaala, dalka iyo dadkana ay u shaqeeyaan. Waxaa kaloon rabaa inaan mar waxyar gadaal aan ugu laabto. De sida aad ogtihiin, dalkan dhibaata ka dhacday iyo shiddo badan. Dee jidadka inta badan qolo argagixisaa iska xiratay. Waxa keliya oo maanta lagu badbaadiyey waa shirkadaha diyaaradaha ee aad u shaqeeyey oo degmo ilaa iyo gobol shaqo adag ka hay. Mararka qaarna aad ogtihiin, inta badan shirkadaha waxaa lagu eedeeyaa in xogoo ay yihiin shirkad aad u liito, balse waxaa aadna u jira in garoomada ay ka degaan oo meelaha qaar ay tahay geesinimo iyo adeeg badan oo ay muujiyeen inay ummadda ugu shaqaynayaan, garoomada qaar ay ka degayaan oo aan hubaa oo aan xaqiijina.
Munaasabadda ayaa waxaa ugu dambeyn soo xiray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Marwe Firdowse Cismaan Cigaal, waxa ayna maamulka shirkadda Stars Sky uga mahad celisay doorka ay qaateen, ayadoo sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay in diyaaradaha kale ee dalka ay ku daysadaan shirkaddan oo tayo u yeeshay adeegyadeeda.
U mahad celinaynaa servicekeeda, waana soo dhawaynaynaa runtii, laakiin waxaan rabnaa isla xisaabtankaas inaa u diyaar garowdaan. Haddii aad ka soo baxdaan shaqada aan idinka sugayno, waxaan rajaynayaa inaan annaguna awood ini siino, 50-kaas sano iyo ka badanna aad gaartaan haddii Ilaahay qadaro. Marka waa ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galno. Hambalya idin leenahay, insha Allah Ilaahayna businesska ha inii ma taqaannaa barakeeyo.
Waxa aan wareysanay ugu dambeyn guddoomiyaha shirkadda Xasan Xuseen Curush oo aan wareysanay ayaa inoo sharxay fursadaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u qabanaa dadka Soomaaliyeed, waxaan u qabanaa safar duulimaad oo dal iyo dabad ah oo maaragtay oo raaxa leh aan u qabanaa, oo hadday gobollada tahay, haddii ay tahay internationalka, intaba waxaan u qabanaa maaragtay Duulimaad ay ku qanacsan yihiin weliba.
Si fiican. Marka imis sanay shirkaddu jirtaa? Sanadihii ay jirtay shirkadduna adeegyada bulshada Soomaalida ay u qabatay oo ay mahadiyeen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a waxaan horta garoomada Soomaaliya min degmo ilaa tuulo inta badan 98% annagaa furnay oo dadka Soomaaliyeed, maadaama aan aragnay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin duulimaad oo jid jirin oo jid la maro uusan jirin. Baabuurka bimatalan gobollada dhexe u socda, markii uu halkan basku ka qaado qofka, wuxuu u soconayaa muddo 48 saac ilaa 36 saac inta u dhaxaysa ah. Annaguna waxaan u wadnaa hal saac, isagoo qofku gurigiisa markuu ka soo baxo inta uu aeroboorka u soo socdo iyo wuxuu moogaanayaa gurigiisa iyo inta duulimaadka adiga 3 saacadood isagoo moog ayuu tegaya magaaladii uu rabay oo uu jeclaa. Maaragtay, service wanaagsanna ugu sameynaa dadka, cabitaan iyo quraac iyo qado iyo aan ku siina diyaaradaha. Servicekaasaan u qabanaa, service nadiif ah oo ay dadku jecel yihiin ayaan u sameynaa.
Waayahay guddoomiye, munaasabadda maanta marka maxay daareed?
Munaasabadda maanta waxay daarneed 10 sano guuradii ka soo wareegtay maaragtay Star Som Air ayaan ku shaqaynaynay. Hadda waxaan u bedelnay Star Sky Airlines ayaan u bedelnay oo hadda aan ku shaqayn doonaa 10 sano kadib aan casriyeyn.
Si fiican. Marka bulshada Soomaaliyeed haatan adeegyadiinii maxaa ka mid a oo aad soo kordhiseen ama ugu baaqaysaan inay ka faa'iidaystaan oo aad u soo kordhiseen?
Waxaan usoo kordhinay oo ay dadku ka faa'iideysan doonaan insha Allahu diyaarado casri ah ayaan hadda u keennay oo aan usoo diyaarinay oo ay ku safraan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale diyaaradaha Soomaaliya waxaan u keennay maintenance ama spare part. Spare partigii ayaan usoo keennay. Waxaan kaloo u keennay xaj iyo cumro, intaba waan u keennay, iyo wax alla wixii baahida maalin walba baahidii soo baxda. Waxaan jecelnahay insha Allahu inaan ka qayb qaadano oo aan daboolno oo dadku maaragta baahidiisa duulimaad inaan u qabanno.
Shirkadda Stars Sky ayaa ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya gudaha dalka iyo dibadda, waxa ayna si maalinle ah u sameysaa duulimaadyo gudaha iyo dibadda ah. Cumar Kaarteeye, SMS, Muqdisho.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku dishay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida uu ku waramayo Cabdicasiis Cali Guuleed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Mubaaraga, ee ku dishay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Qoraalka ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka ugu weyn ee howlgalka uu ahaa xarun Al-Shabaab ee lacagaha uga qaadaan dadka ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladdu waxa ay tilmaamtay in ay dishay saraakiishii ugu sarreysay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka jooga deegaanka Mubaaraga, si gaar ah uga dhacay howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Mubaarag oo ah barta ugu weyn Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa deegaanka ka aruurin jiray lacagaha ay shacabka ka qaado, waxayna dowladdu sheegtay in howlgalka lagu dilay horjooga magaciisa lagu soo koobay Carab oo ahaa ku-xigeenka Al-Shabaab ee deegaanka Mubaaraga. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inuu dhaawac ka soo gaaray ku dhowaada 10 kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku jiraan Cusmaan Daa'uud oo ahaa horjoogihii ugu sarreeyay Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak iyo horjoogo kale oo lagu magacaabo Oymay, kaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhaqaale ururinta. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dadka shacabka ah lagu haystay xarunta dhaqaalaha Al-Shabaab ay ku ururin jirtay xilliga howlgalka laga sameeyey la sii daayey.
Howlgalkaas ayaa lagu beegsaday bartilmaameed ay argagixisadu ku aruurin jirtay dhaqaalaha oo isugu yeeri jireen dadka shacabka ah, halkaas oo jab xooggan ka soo gaaray argagixisada. Sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagu dilay howlgalka horjooga Carab oo ahaa horjooga ku-xigeenkii maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak, iyo Awmaye oo ahaa horjoogihii u aruurin jiray dhaqaalaha baadda ah maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, kaas oo u geeriyooday dhaawaca soo gaara awgii.
Sidoo kale waxaa howlgalka ku dhaawacmay tobaneeye ka tirsan maleeshiyada argagixisada ah uu ku jiro horjoogihii ugu sarreeyey ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ee deegaankaas Mubaarak, kaasoo lagu magacaabo Cusmaan Daawuud. Sida ku cad mar kale war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xilliga uu dhacaya howlgalku waxaa goobta ku sugnaa dad shacab ahaa oo argagixisadu ay u haysteen inay baad ka qaadaan ama ay isla markaasba baad ka aruurinayeen. Dadka qaar waxaa lagu guulaystay in goobta laga soo badbaadiyo, walow dadka qaar ay wax ka soo gaareen howlgalkaas, kuwaas oo haddaba baaristoodu ay socoto. Sida aad la socotaan, waxaa jira howlgallo lagu baacsanayo haraadiga kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ka socda dalka oo dhan, gaar ahaan gobollada Galgaduud, Hiiraan, gobollada iyo gobollada Baay iyo Bakool. Sidaas si la eg waxaa jira howlgal kale oo hore looga fuliyey deegaanka Basra taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii Sebtembar 2022, kaasoo isna lagu bartilmaameedsaday maxkamad beenaadkii ay kooxda ku lahayd deegaankaas Basra. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dembi tahay, la iskulana xisaabtamayo in loo dhaganuglaado ama lala macaamilo argagixisada, ciddii lagu helana maxkamad lala tiigsan doono, walow weliba ay socoto maxkamadaynta iyo gacankuhaynta kiisaska noocaasa. Waxaan ummadda uga digaynaa inay ka fogaadaan goobaha argagixisadu ay ku sugan tahay oo bartilmaameed ah, si aysan dadka waxyeella uga soo gaarin. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda howlgallo noocan oo kale ah ay ka fulisay tuulada Basra oo gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ururka Al-Shabaab ay ugu yeeri jireen inta badan dadka ganacsatada ah markii canshuuraha ay kusoo rogaan.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa deeq lacageed oo ugu talagashay dadka ku dhibaateysan gobolka Hiiraan waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, sida uu warkan deegaanada maamulkaasi uu kaga soo diray waryaheena Shariif Shuuriye Xaashi.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa deeqo kala duwan oo isugu jira raashin, shidaal, gaadiidka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano ambalaasta waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Deeqdan ayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida waxay ugu talagashay maamulka gobolka Hiiraan iyo shacabkooda oo dagaal adag kula jira kooxaha Al-Shabaab si ay uga caawiso howlgallada lagu sugayo ammaanka guud ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo gaaray magaalada Feerfeer ee gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida ayaa maamulka gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu kala wareegay gargaarkan. Geesta kale waxa uu u mahadceliyey madaxda ugu sarreysa ee deegaanka Soomaalida sida ay u garab istaageen maamulka gobolka Hiiraan iyo shacabkooda oo dagaal kula jiro Al-Shabaab.
Waxaa agab kaalmo ah oo isugu jira mid looga jawaabayo xaaladaha bini'aadanimo ee raashin ah iyo kaalmo ciidanba nagu wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida madax ka socota ee hoggaan xigeenka amniga iyay horkacayaan guddoomiyaha gobolka Shabeelle ayaa nagu wareejiyey. Waadna arkaysaanoo dee waa kuwanba halkan safan. Waxaana laga taageeray howlgallada aan ku jirna ee aan kula jirna Al-Shabaab. Ma aha inaan qabaa'il Soomaaliyeed ku duulayno, ma aha inaan maxay wax kale lagu qabanayo, ma aha. Waxaa lala dagaalamayaa oon haddana ka wada hadalnay, horena beri hore aan uga wada hadalnay, Al-Shabaab sidii looga saari lahay waddanka. Iskaashi ciidan iyo mid bini aadannimo iyo mid soomaalinimoba taageeradu waa cadowgaas sidii looga sifay lahay dalka, kaasoo noqday arxanlaawey aan cid u aabba yeela aysan jirin. Waxaana laga kaalmeeyey dagaalka aan kula jirno Al-Shabaab dhowrkii bilood oo lasoo dhaafo. Sidaan u dhammaystiri lahayn baa nalaga caawinayey, nalagana kaalmeeyey. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida madaxdaysa sare iyo kuwa nala joogaba. Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa ciidamada ka howlgala halkaa dowlad deegaanku leenayo boliis. Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka meel kastoo ay joogaanba. Mahad ballaaran waxaan u jeedinaynaa, mahadnaq ballaaran. Agabkiina la soo gaarsiiyeen waanu la wareegnay.
Annagana haddii Ilaahay idmo, geed xagara ma seexa doono. Yaa wacad baan ku maray dhowr bil ka hor inaan doorkaygu aysan tacsiin noqon doonin. Ma dhihi karayo hadda guulaan gaarna, ma dhihi karayo. Sababtu tahay inta hooyo Soomaaliyeed gablamayso ee gabar Soomaaliyeed asaay qaadayso ee arday Soomaaliyeed agoontoobayo, guul baan gaaray ma dhihi karayo. Laakiin isku day fiican baan sameeyey, isku day looga sifeeyey deegaamada. Waxaana looga baahan yahay annagana, waxaana looga baahan yahay ummadda inaan hoggaamino. Shacabkana waxaa looga baahan yahay nin walba Shabaab waa tegey, israacin buu rabaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu qof Shabaaba disho.
Muuqata inay dhab ka tahay la dagaalanka ama iska fogeynta Shabaabka oo maatadii iyo waayeelkii iyo aan cidna cayminin, oo ay u dambeysay dhacdadii 2 toddobaad horteed ay ka geysteen gobolka, 40 ka badan oo dad oo masaakiin ay ku laayeen, gaadiid ay ku gubeen iyo waxyaalo daruuriyaada dadku ay lahaayeen. Marka maadaama shacabku ay diyaar yihiin inay ay iska caabiyaan ama iska celiyaan, ay diidaan fikrada xag jirka ah iyo inay la macaamilaan ama ay wax iswadaarsi la yeeshaan Al-Shabaab, annaguna waan wadaynaa inaan garab istaagno inta awooddeenna ah. Deeqo tan ugu dambayn mayso, insha Allah, kuwo kalena way ku xigi doonaan. Way dhiirigelisay say dadkaasi ay ula dagaalameen, dhiirigelin bay mujtamaca kale Soomaaliyeedna u tahay. Annagana waxay noo ay na tustay in dad badan oo diidan fikirkooda weli oo aad u fara badan oo shacab ah ay joogaan. Marka waa arrintaan baan maanta meesha u nimid, waanan wareejinay deeqda.
Waa markii ugu horeysay ee deeq noocan oo kale ah xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay ugu deeqdo gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolkaasi oo dagaal xoogan kula jiro Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ee Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka jiray howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay si wadajira u wadeen maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada dib u xureynta ee loo yaqaano Macawisleyda, kaas oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gobolka. Shariif Suuriya Xaanshe, muuqbaahiyaha SMS Somaali TV, Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aynu eegno akhbaaraadka kale ee ka baxsan geyga Soomaalida ee caalamka, boqorka cusub ee boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa si rasmi ah loo caleemo saaray. Boqor Jaarleska saddexaad ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu yahay boqorka cusub ee UK kadib munaasabad lagu qabtay qasriga St James ee magaalada London ee dalka Ingiriiska. Boqoradii geeriyootay ee Elizabeth wiilkeeda curadka ah ayaa si toosa waxa uu u noqday boqor, laakiin golaha ansixinta oo muddo soo jiray ayaa laga cabsi qabaa inaysan xaqiijin. Waxaa xafladda caleemasaarka boqor Jaarliska saddexaad ku sugan ra-iisul wasaareyaashii hore ee UK sida Gordon Brown, David Cameron iyo weliba Theresa May. Dhinaca kale, magaalada Edinburgh ee caasimada dalka Scotland ayaa waxaa ka bilowday diyaargarow loogu jiro soo dhaweynta naxashka boqoradda. Wadooyin ayaa la xiray, waxaana la sameeyey baro kontarool. Naxashka ayaa la filayaa in laga qaado qalcadda halkaasi ay ku geeriyootay boqoradda, waxaana Axadda la geen doonaa qasriga Holyrood House ee dalka Scotland. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa halkaasi kusoo gabagabeyneynaa wararkii aad kala socoteen shaashada SMS Somaali TV. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo weliba dhegeysiga wararkii barnaamijyada TV-ga. Intaynu ku kulmi doonno tabintan lamida, anigii saaxiibadee waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay. Mar allaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaan ah. Waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba, qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxaa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale.
Milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah.
Qofka barakaca ah oo ka soo cararay, naftiisa la soo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo, qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Haddii uu meesha markuu soo dego, wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la dega dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go'aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil uga yahay ama gacan ugu hayo. Haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahana, warqadii milkiyadda ay laga hubiyo. Taasna ay fududeyn doonto xafiiskan uu fududeyn doono Colaad Law Firm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si kumeel gaar uu kareeyey, hadduu usoo baahdo, waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa, ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga dirayo, laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadan jiray, customer fiican uu ku lahaay, sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay. Dhammaantood waxay noqonayaan dad darbi jiifa, iyadoo waxbarashana haystay, meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaan ay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyey hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO